Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu bishii Sebteembar 2024 soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa waxqabadka oo ka tarjumaya hiigsiga guud ee xisbiga Waddani ee ku aadan hoggaaminta dalka iyo aragtidiisa mustaqbalka ee qaranka. Haddaba, maadaama uu qaybo badan leeyahay barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani, waxaynu si kooban u dul istaagi doonnaa tiirka koowaad oo ku saabsan difaaca iyo ilaalinta qarannimada. Sida ku cad tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani, xisbigu isagoo ka duulaya himiladiisa difaaca iyo ilaalinta qarannimada, waxa uu ballanqaadyo mugla u sameeyey ciidamada qaranka ee Somaliland, isagoo barnaamijkaasi si cad ugu sheegay inuu kor u qaadi doono daryeelka ciidamada qaranka, sidoo kalena uu ku gaashaami doono tababaro iyo qalabka difaaca ama gaashaandhigga oo casri ah, si ay awood ugu yeeshaan sugitaanka amniga gudaha iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Si himiladaasi difaaca iyo ilaalinta qarannimada loo xoojiyo, xisbiga Waddani waxa uu ballan qaaday hirgelinta qodobadan soo socda. Xisbiga Waddani waxa uu muwaadiniinta reer Somaliland u ballan qaadayaa inuu dib u dhis laxaad leh tay ahaan iyo tiro ahaanba ku samayn doono ciidamada qaranka si loo nooleeyo haybadda Somaliland ay ku lahayd Geeska Afrika. Xukuumadda xisbiga Waddani waxaa mushaharka ciidamada ay gaadhsiin doontaa ilaa $400 askarigiiba, halka uu hadda yahay wax ka yar $150. Marka boqolii loo eego, waa koror u dhigma 250%. Xukuumadda xisbiga Waddani waxa ay ballan qaadaysaa markii ugu horraysay taariikhda in Somaliland ay ka yegleeli doonto ciidamada cirka ee Somaliland, Somaliland National Air Force, si loo xoojiyo difaaca dalka iyo ilaalinta qarannimada. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay xoojin doontaa ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland si ay awood buuxda ugu yeeshaan ilaalinta amniga xuduudaha badeed ee Somaliland. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay hirgelin doontaa sanduuqa howlgabka ciidamada. Waxa ay tirakoob iyo hubin rasmiga ay ku samayn doontaa ciidamada qaranka, taasi oo meesha ka saari doonta waxaa loo yaqaano caaglaysiga ama askarta aan rasmiga ahayn ee ku jirta tirada ciidamada. Xisbiga Waddani waxa uu ballan qaadayaa in ciidamada iyo qoysaskoodaba ay xukuumaddu siin doonto waxbarasho iyo caafimaad bilaasha. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay samayn doontaa ciidanka kaydka ah oo la howlgelin doono xilliyada muhiimka ah ee loo baahdo. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay joojin doontaa in dibadbaxyada shacabka loo adeegsado rasaasta tooska ah ama hubka dilaaga ah, waxaana ciidamada amniga lagu qalabayn doonaa agabka loogu talagalay in lagu xakameeyo mudaharaadka shacabka. Dhammaan qodobadaasi sagaalka ah waxay soo gudbinayaan nuxurka uu ku saabsan yahay tiirka koowaad ee difaaca qarannimada iyo dhismaha ciidanka ee xukuumadda xisbiga Waddani ay ku wajahayso arrimaha ciidamada iyo gaashaandhigga.
Hogaami Wadani,